Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waa cashirkii 11aad ee maadadii financial accounting. Waxaa noo socoto adjusting accounts, xisaabaadkii aan dib u habeynaynay ayaa noo socotay. Waxaan horey usoo qaadanay in adjusting account ay laba nooc tahay, deferrals iyo accruals. Deferrals iyo accrualsna ay revenue iyo expenses mid walbaba leeyihiin ayaa noo soo socotay. Maanta waxaan qaadan doonaa hal qayb ayaan horey usoo qaadanay oo ahayd deferrals expenses. Maanta waxaan qaadan doonaa saddexda qayb ee hartay ee koobkii shaaha ahaa. Soo qaata, soo kulayliya, indhahana hala wada furo. Bismillah. Maanta waxaan qaadanaynaa marka qaybtii deferrals expenses. Waan soo qaadanay deferrals revenue ama unearned revenue. Tusaalaha marka waxa uu ku leeyahay: on December 26, 2011, First Forward agrees to provide consulting service to a client for a fixed fees of $3,000 for 60 days. Shirkad 26dii December ayaa shirkadda First Forward, shirkaddii aan soo bilownay, waxay la heshiisay shirkad kale sifa ay service consultant oo la talin ah ay u siiso muddo 60 maalin ah. Fix amount ay kula heshiisay 60ka maalin inay $3,000 ay bixinayso. On this date, the client pays the entire consultant fees in advance. Shirkadiina lacagtii way sii horumarisay, si advance ayay u siisay. First Forward makes the following entry. Marka sidee bay wax u sajisay? Waa markii ugu horreysay. December 26 maxay leedahay marka? Debit cash 3,000 unearned revenue ayay leedahay, unearned revenue. Marka waa markii ay lacagta qabatay weeye. Su'aal baa imaanaysa: macalin, maxaan u diiwaangelin weynay unearned revenue intaan leenahay revenue? Waxaan u diiwaangelin weynay still 60 beri oo soo socota weeye. Ma aha wax aan isla markaan u gudbinay, waa in the future weeye. Sidaa awgeed waa liability annaga na laga rabo. Waxay nagu sheeganaysaa shirkadda kale in aan la talin aan u samayno 60 beri. Okay, waa diiwaangelintii ugu horreysay weeye. Waxaana laga rabo adjustingka la rabo markay bishu dhammaato oo December 31st, First Forward earns, waxay xaq u yeelatay 5 days ka bilow 27dii ilaa 31da, 27dii, 28dii, 29kii, 30kii, 31dii, waa 5 beri. Shantaa beri shirkadda xaqay u yeelatay reportyadii ay rabtaa inay diyaariso. Marka waa in ay dib u habeyn ku samaysaa. Okay, each day of that passes result in consulting fees waxa weeyaan af 50. Maxaa, sidee baa lagu soo saaray 50? 3,000 oo loo qaybiyey 60 beri maalintii waxay ka dhigan tahay $50 in consulting la siinayo, in feega ama kharashka feega consultingki inuu $50 yahay. So First Forward and 50 lagu dhaftay 5 beri, marka waxay ka dhigan tahay 250. Marka maxaan samaynaynaa hadda? Ayaan dib u habeyn ku samaynaynaa xisaabkii. Ardaygii hadaayi lahaa maxaan u diiwaangelin la'ahay revenue, hadda ayaad xaq u leedahay, shirkadda xaq u leedahay inay diiwaangeliso. Waxay leedahay consultant revenue. Dhinaca kalena maxaan samaynayaa? Liabilitygiina lagu lahaa ee unearned revenue ahaa, creditka ayaan debit geenayaa sifa uu hoos ugu dhaco. Liabilityga marka ugu horreysa 3,000 buu ahaa. 2,250, 250 ayaan hoos u dhignay ama aan servicekii aan siinay clientiga. Balanceiga wuxuu noqonayaa marka 2,750. Waa very easy, very easy weeye. Marka deferral revenue qaybtii labaadna waa mithaalka aan hadda kasoo hadalnay weeye. Hadda marka meesha waxaan ku bilaabaynaa qaybtii labaad ee ahayd accruals. Shirkadda markii hore ayada ayaa wax hormarinaysay, hadda ayadiibaa lacagtii la daahayso, kharashaadkii baynan bixinin weli, ama intay khidmadii ama servicekii u gudbisaan lacagtii weli la siinin. Accrued salaries expenses aan ku bilaabaynaa marka hore qaybta expenseska. First Forward employee earn 70 per day and is paid every 2 weeks on Friday. Waxay lacagta u bixisaa 70 maalintii, waxayna bixisaa maalinta Jumcada oo isbuuca ugu dambeeyo. Gaalada waqtigooda weeye, isbuuca Jumcada ayaga ugu dambeeye. Maalinta Jimcada ay bixisaa, labadii isbuucna hal maray bixisaa. Year ended 31st December 2011 falls on Wednesday. Wednesday bay dhammaanaysaa sanadku, Wednesday buu dhammaanayaa. Okay, hadduu dhammaanayana The last payday, marka ugu dambeysay lacagta la bixiyeyna on 2011 waxay noqon doontaa is Friday oo ah 26 December 2011, oo ah 26. Marka ugu dambeysay oo lacag la bixiyeyna waxay noqonaysaa meeshan. Great. Okay, from 26 December until year end, the from 26 December until year end is 3 working days. 3 maalin oo shaqo ayaa ku jirto inta sanadku ka dhammaanayo. Arday baa wuxuu leeyahay, "Oo macalin, maxaa looga booday 27-dii iyo 28-dii? 5 beri baa ka dhiman sanadkiiye, maxay u leeyihiin 3 beri?" Working days buu ku yidhi. Macnaha weekend days aad ka saaraysaa, maalmaha fasaxaad ka saaraysaa. Sabti iyo Axad ayaga fasax bay u tahay. Adiga haddaad mathalan adiga aad tahay, Jimciyo Khamiis bay fasax kuu tahay. Marka working days aa lagu dhahay, weekend days laguma darin. Okay, macalin, waan ku fahmay. Haddaad i fahantay, waad ila socotaa. Okay, then what happened? The employee has earned salaries of 210. 210 see u soo saarnay? See u soo saarnay? 70 waxaad ku dhufataa 3 beri. 70 3 beri markaa ku dhufato, waxa weeyaan 210 aa kuusoo baxayso. Sug macalin, aanu hubsaday. Hayo waayo, calculatorka soo qaado. Calculator ma haysto, mobilka ku xisaabi. Accounting haddaad tahay, inaad gacmaha ka shaqaysaa la rabaa. Ma la raba inaad idhegaysato keliya. Calculatorka ku ag yaallo, wax walboon sheego calculatorka ku ag yaallo. Waan gartay macalin. Haddaad garatay, waan isla soconnaa. 210 waa imaatay. Then what we will do? They will not paid, ma bixin doonaan, until the next Friday oo ku dhacayso 9-ka bisha koowaad. Okay, report baan rabnaa inaan diyaarino. Lacagtii weli maynan bixinin, nimankiina lacagta way nagu leeyihiin. Maxaa la samaynay marka? Saddexdaa beri adjusting waa inaad ku samaysaa, inaa adjusting ku samaysaa weeye. Entryga sidee ku noqonaya? Sidan soo socotuu noqonaya. Waxaad leedahay salary expenses oo 210 ah, salaries payable, salaries payable, lacag 210 ayaa lagu leeyahay. Expenseskii baad ku daraysaa, waxaadna ka dhigaysaa in lacagtii lagugu leeyahay. Okay macalintaa, waan fahmay. Marka salary expenses December 12kii wuxuu ah 700, December 26kii 700, December 31st muxuu noqday? 210. 700 maxay meeshan u tahay? 700 waxay meeshan u tahay, waxaa lagu dhahay every 2 weeks, every 2 weeks baa lagu dhahay. 2 weeks meeqaa ku jiro working days? Waxaa ku jiro 5 beri, 5 beri, 10 beri. 10 beri 70 ku dhufo, waa 700. Haa macalin, waan fahansanay 700-da meesha ka imaatay. Okay, haddaad dib ugu laabato jadwalkii yaraa, bishan December shirkadda waxay lacag bixisay laba mar oo ah 12-kii December iyo 26-dii December. Waxaana lagu leeyahay inay bixiso ay qasab tahay 3 beri. Reportka la diyaarinaya marka waxaa la diiwaan gelinayaa salary expenses 700 oo ah 12-kii December iyo 26-dii December iyo 3 beri oo December, three working days ah. Total expenses oo bishaasi marka wuxuu noqonayaa 1610 ayuu noqonayaa. Total expenseska taasaas ayuu noqonayaa. Okay, lacagta lagu leeyahay salary payable-na waa meeqa? 210 waayo. Waxaan bixin doonaa bisha soo socotay January ee sanadka cusub ayaan bixin doonaa. Arday baa wuxuu isleeyahay mar walbaba 31st dayska maxaa adjustingka loo sameeyaa? 31st December waxaa la diyaariyaa reportingka. Reportingka waxaa la rabaa in lagu daro wax walba khuseeya sanadka. Taa waaye marka waxa keenayo in la fiiriyo maxaa sanadkan khuseeyey lagu daro, maxaanan khuseynin laga saarayo. Okay, tusaale ahaan expenseskii baan soo qaadanay. Haddii aad bangi lacag ka soo qaadato, interest lagugu leeyahayna ka waran? Accrued interest expenses ayadina waa isla meeshii. Fast Forward borrowed 6000 from First National Bank ayay kasoo deensatay. Goormay soo deensatay? On 1st December 2011, bilowgii bisha. The note pays interest at the annual rate of 6. Lacagta faa'iidada 60% baa, 6% baa lagaa rabaa. And is due to repaid on in and is due to repaid in one year. Waxaana lagaa rabaa hal sano gudahood inaad ku bixiso. Let's accrue interest for the month and marka bishan lacagta khusaysa, interestka khusaysa in la diiwaan geliyaa la rabaa. Sidee baan u diiwaan gelinayaa? Waxaad u diiwaan gelinaysaa 6000. 6000 ayaad waxaad ku dhufanaysaa 6%-dii interestkii. Okay, kadib maxaan sameeyaa? Hal bil ayaan rabaa. Kulli meeqa bilood weeye totalka? 12 bilood.
Waxaa kuu soo baxayo halkaa bil intay aheeda kuu soo baxaysa marka. Okay, interest expenses 30, interest payable 30. Marka waxa weeyaan 6000 oo lagu dhuftay 30 beri oo la hoos dhigay 360 beri, ama waxaad dhihi kartaa hal bil oo la hoos dhigay 12 bilood, waa isla meeshii labadiiba. I hope it's clear. Okay, qaybtii labaad marka accrual expenseski waan soo dhamaynay, deferral revenue waan soo dhamaynay, defer accrual expenseskiina waan soo dhamaynay. Hadda qaybtii ugu dambeysay adjustingka, accrual service revenue. On December 12, 2011, Fast Forward agrees to render consulting service under 30 days fixed fees contract for 2,790 per day. All service are to be completed by January 10th, 2011, when the client will pay in full. Okay. Meeshan client baa ku joogo, macaamiil, lacag 2700 ayaad khidmad ugu gudbinaysaa. Waxa uuna ku siinayaa 10-ka bisha koowaad 2012-ka. Okay, 30 beri weeye. 2700 haddaad 30 u qaybiso, maalintii waxay ka dhigan tahay 90 per day. Okay, 31st December markaad gaadhay, reportka waxaa lagaa rabaa wixii intii khusayso inaad diiwaan geliso. Okay, meeqaa khusayso? 30 beri weeye, 10-kaa la siinayaa, 20 beri baa khusayso. Okay, maxaad samaynaysaa? 20-kii beri ayaa 90 ku dhufanaysaa. Waxaa kuu soo baxayo revenue-ga qaabilsan sanadkan ilaa 31st December inta qaabilsan baad kuu soo baxayso. See u diiwaan gelinaya? Account receivable consulting revenue, account receivable consulting revenue, account receivable consulting revenue 1800. Okay, other receivable 1900 bay noo taagnayd. Okay, lacagti waana la siiyey. Hadda dib ugu laabataan, 1900 markii ugu horreysay ahayd, lacagti waana la siiyey, receipt. Okay, 31st December waxaan galnay contract cusub. Contractiga cusub 2700 ayuu ahaa, laakiin shirkadda waxay xaq u leedahay oo sanadkan khuseeya ama bishan khuseeyo 1800. 10-ka beri ay soo socoto waxay noqonaysaa sanadka soo socday noqonaysaa. So waxaa la diiwaan gelinaya marka 1800, balanceiga 1800 ayuu ku noqonaya. Consulting revenue-na 6050 bay markii hore ahayd, haddana 1800 lagu daray. Marka waxay noqonaysaa 7000, waxay noqonaysaa 7850 ayay noqonaysaa. Okay, macalin, waan fahnay kidaa. Waxaan soo dhamaynay marka, waxaan soo dhamaynay adjustingnimadii loo baahnaa, accounting adjustingkii loo baahnaa, afartii qaybood oo soo dhamaynay. Dib aan kugu celiyo: adjustingku waa laba qaybood, waa deferrals iyo accruals. Deferrals labay u kala bixi: deferrals revenue ama unearned revenue iyo deferrals expenses ama prepaid expenses. Okay, accruals waa maxay? Accruals expenses ama accruals revenue. Okay, haddaad dib ugu laabato markii trial balancegii cashirkii aan soo dhaafnay aan ka hadlaynay, trial balancega cashirkii aan soo dhaafnay markaan aan ka hadlaynay, waxaan niri trial balancega laba 45,300 ayuu ahaa, laakiin markaasi trial balance basanaan dhahnay. Maanta magacii waan ka bedelaynaa, maanta magacii waan ka bedelaynaa. Maxaan uga bedelaynaa? Wax adjustment la dhahaa ayaan baranay. Marka waxay ka dhigan tahay tii ka horreysay inay ahayd unadjusted revenue, unadjusted revenue inuu ahaa. Kii aan soo marnay wuxuu ahaa unadjusted revenue. 45,300 maxaan ku magacaabaynaa? Unadjusted revenue. Bimacnaa trial balancega ka horeeya adjustmentiga waxaa lagu magacaabaa unadjusted trial balance, unadjusted trial balance aan ka wada. Okay, kadib waxaa lagaa rabaa adjustment inaad samayso, adjustment inaad samayso. Kadib marka adjustmentiga samayso, maxaa kuu soo baxayo? Markaad kala jarto, isku darto, adjusted trial balance aa kuu soo baxayo. Marka waxaan ogaanay maanta trial balancega laba inuu yahay: unadjusted trial balance iyo adjusted trial balance. Marka lagu weydiiyo adjusted trial balance, you must do all adjustment needed. Okay, bal aan dib ugu laabanno. Waxaa la diiwaan gelinayaa marka account receivable 1800. Intii baad soo rari balanceyadii GLka haddaan sameynayn ay soo raray: 1050 supplierskii, 100-kii prepaidkii insurance, 350-kii, 350-kii accumulated depreciationka ahaa, 250-kii unearned ahaa, 250-kii consulting revenue aan u diiwaan gelinay iska soo horjeeday, 1800 ee aan u diiwaan gelinay, 1800 ee aan u diiwaan gelinay as a revenue. Meesha revenue inay ku qoraan baa qasab ahayd, revenue. Okay, 375, 210, 100, 1050 oo kasoo horjeeda kan. Okay, maxaa marka noqotay total? Total debit iyo total credit isku mid bay noqotay. Adjustmentigii waa soo wada guurisay. Kadib maxaa kuu soo baxayo? Resultigana kuu soo baxayo. Okay, waxaa kuu soo baxaya resultigan ahi, mathalan, tusaale ahaan, account receivable eber buu noo ahaa, eber. Debit waa debit, debit iyo debit waa isku darmo. Maxaan leenahay marka? Eber lagu daray 1800 meeqay noo noqotay? 1800. Okay, supplies waa debit, tanna maxay noo noqotay? Waa credit. Credit bimacna waa minus. Marka waxaan leenahay 9720 oo laga jaray 1050 waa 800. Debitku haddii asalkiisi uu ahaa debit, waxay weeyaan isku dar weye. Asalkiisi hadduu kan yahayna, creditkuna waa isku jar. Tusaale ahaan, mathalan, tusaale ahaan aan dhahno unearned revenue waa 300, 300. Unearned revenue waa 3000 bay ahayd, waa credit. Credit marka, credit adjustmentiga markuu debit yahay oo asalkiisana uu credit yahay, hadda minus ahaan bay noqonaysaa. Marka 3000 oo laga jaray, lagu daray ma dhehaysid. Leesh? Lianno xisaabka unearned revenue waxa weeyaan asalkiisa, normalkiisa waa credit. Marka waa u bedelaysaa marka 2700. I hope it's clear. I hope it is clear. Halkaas ayaan cashirka maanta kusoo gabagabaynaynaa. Adjusting waan gabagabaynay. Waxaan rajaynayaa in qofkii daawado cashirkan adjusting dambe uuna ku adkaanaynin. Hataa hadduu macallimiinta isku dayaan inay idinku adkeeyaan, qaababkii lagu keeni lahaa oo dhan ayaan si tusaale dhammaystiran idinku sharaxay. Inuu Ilaahay idinku anfaca ayaan ka baryayaa. Waxaad igala socon kartaa mar walbaba Mustafa Xareed, waxaadna kusoo biiri kartaa Somali Accountant. Waxaa kale oo aad, haddii aad videoga ka heshay, waxaad gaarsiin kartaa ardayda kale ee u baahan cashiradan ee aad taqaano. Intaan cashirka soo socda ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.